Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube. And 2 weeks ma aanan soo gelin YouTube, ma aanan is arkin, safar baan ku jiray. Maasha Allah tabaaraka, waxaan joogaa Africa hadda. Marka saasaan ku kala maqnayn. Jamaahiirta meel kastood joogteen waan idin salaamay. Dhammaan asxaabteyda YouTube waan idin salaamay. Dhammaan ehelkayga iyo asxaabtaydii waan idin salaamay. Gacalkayow, waxaa weeyaan waxaan usoo baxay dano, maxay ahaytoy, dano iyo maaragta waxaan sahminayaa Africa ayaan sahan ku jiraa. Maxay ahaytoy, waxaan isku dayayaa dalka dhowr daloo Africa inaan tago hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan go'aansado waan go'aansan doonaa, maaragtay. Maasha Allah tabaaraka, meeshaan raba inaan wax ka bilaabo. Marka meelo badan ayaa maskaxdayda ku jira: Rwanda, South Africa, Kenya. Maxay ahayd, insha Allahu biidnillaahi karan Allah, dad dalkayga hoose hooyo aad baan u jeclaa, rajaana ka lahaa inaan dalkayga hooyo wax ka qabsado, laakiin alxamdulilaahi dalkii de hadda colaado iyo waxba dhiba fara badan ayaa ka shidan oo dadkii dalkii hadda dal degan ma ahan weli. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dalka noo dejiyo oo wax waliba ay noo hagaagaan. Kuma faraxsani inaan dal aan dalkayga hooyo ahayn aan maanta sahan u tago, laakiin waa reality-ga jirto. Waxa weeyaan waxaa dalka ka socda iyo maantay toole dalkii sida uu noqday iyo dowladnimadii siday noqotay iyo sida meel walba dabkii Damuljadiid dab ugu shideen iyo waxaa waqooyi iyo koonfurba uu maantay toole holac ka shidan yahay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Waxa weeyaan safety-gu waa number one. Meesha waxa amni bini aadmiga, amnigu aad buu muhiim u yahay. Shalay waxaan dalkayga uga soo qaxnay uu amni darra yahay muddo 40 sano ku dhow. Haddana amni darradii markaad raja kusoo gasho istiraada maanta dalkaagii rajo fiican buu leeyahay, haddana bartii maxay ay toy, haddana waa kana waxyaabaha isbedbedelaya ayaa keenayo. I know Ilaahay awooddiisa way fara badan tahay. Ilaahay markuu dubco dalka inuu inoo dejiyana waxba lama ahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayga inuu nabad nooga dhigo oo inoo hagaajiyo. Waxaa la yidhi waxaad jeclayd haddaad weyso, waxaad ka badan weyso ayaa la yeelaa. Reer Laascaanood nabad iyo nimco iyo khayr ayaan u rajaynayaa. Guulaha isdaba joogga ah ee Ilaahayga guusha bixiya uu gacantooda mar walba soo geliyo. Dulmigu ma guulaysto, gardarradu ma guulaysato, waxaa guulaysta xaqa. Reer Laascaanood waa la dulmiyey. Somaliland keliya baalkii ama beesha Isaaq kaliya ma dulmin, Muuse Biixi kaliya ma dulmin. Waxaa dulmiyey dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo si toosa dagaalka ugu jirtay. Waxaa dulmiyey ninka maanta ka talinaya Muqdisho oo Xasan Gurguurta iyo dowladdiisa. Waxaa kusoo duulay ummado dhan oo iska urursanaya maskaxdoodii iyo maalkoodii. Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisii ayuu keenay. Ninka la yiraahdo Xasan Gurguurtana waxaa isku dayay inuu qariyo dhiigga iyo xasuuqii ka dhacay Laasacaano, laakiin mid kasta oo ka mid ah wuu eedi doonaa, wayna eedeen. Ilaa hadda intaasoo isku timidoo cududood dowladda Hargeysa ka jirta iyo ta Jabuuti ka jirta iyo ta Muqdisho, iyagoo qabiil isku kaashanaya la yidhaahda Irir Samaale, oo aan irir wax la dhahaa iyo urur wax la dhahaa toona ay jirin, ee aanu ognahay wax waliba siday yihiin, oo mid kasta oo ka miduna uuna ka maaransanayn ummadda. Waxay islahaayeen dagaalka Gedo in laba cuwad Soomaaliya gudaheeda in si Puntland lama qabsan karo ilaa Mareexaana asaga laysku dilo gobolka Gedo, Dhulbahantana asaga laysku dilo, Dhulbahantana la laayo oo la xasuuqo, Daarood labadaa aag dagaal looga furo si aan mid ka midna ugu soo gurmanin Puntland marka Puntland lala dagaalamayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxay sameeyeen narrow narrative yar ayay sameeyeen. Kama aanay fakerin maskaxdooda. Intay maskaxdooda toos deep down u fakereen, ma aanay ka fakerin who are they, dadka aada la dagaalaysid iyo dadka aada u tashanaysid, intay la eg yihiin, xaggey degan yihiin, intay joogaan, idinkoo dhan oo combine la isku daray ma dhantihiin awooddooda. Ma aanay ka fakerin. Sun la ii qasay yaa malab ii dhashay ayay noqotay arrinkii Laascaanood. Arrinkii Laascaanood waxa ay dhashay midnimo Daarood, waxa ay daweysay qalbiyada dadka Daaroodka ah, waxaanay isku keentay qaluubta iyo qalbiyada. Maalin dhaweed waxaan joogay Kenya, dad rag waaweyn baan la sheekaysanay. They are very aware what is going on iyo waxa ka socda iyo waxa cadowga ku tashanayo. Aad taasi waxay keentay midnimo Etoobiya, Kenya, Soomaaliya gudaheeda, koonfur, north, inaan midowno, dal dibad inaan isku xiranno. Waayo, walaalka dulmiga lagu samaynayo haddaadan uga hiilin oodan garab istaagin oo aadan ka gubanin, markii walaalkaa lasoo cuno adaa lagu xijinayaa lagu imanaya. Waxaa lagu soo duulay Laascaanood maahane, waa beelweynta Daarood. Waxaa lagu soo duulay Dhulbahanta ma ahane, waa beelweynta Daarood. Waxaa lagu soo duulay Harti ma ahan, waa beelweynta Daarood. Qof kasta oo aqli iyo fikir iyo maskax leh wuu fahmi karaa waxaa reer Laascaanood lagu dilayo waa dhalashada Daarood weeyaan iyo Daarood baad u dhalateen. But you know what? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laascaanood iyo Sool ma dumina, waxaa duntay oo dhulka gashay Laascaanood. Wuxuu noqday Gooja Cadde, Bermuda Triangle. Nin kasta oo Isaaqoo la keenaa, ama sargaal ha noqdo ama kuwa ay wataan Isaaqu ha noqdo, oo ay soo aruursanayaan habar kasta iyo oday kasta oo ama Boorama ha ka soo diraan, ama ha ka soo diraan Gabiiley, ama ha ka soo diraan Burciyo, Berberiya, Hargeysa, ama Jabuuti ha ka soo diraan, habar kasta iyo oday kasta oo wiilkoodii u soo diray Laascaanood uma soo noqonoo dib ugu soo noqon. Midaan u soo noqon iyo mid dhaawac ah oo asagoo maanta sidii kii aan arkaynay isbitaalka yaalay lagu dheganaa futada iyo meel walba ay ka jajaban oo miskaha ka jajaban buu u yaallaayo, nolosha inta ka dhammaysa aanan waxu qaban doonin, ayagu xaariya kaadida inay ka dhaqaan ka rabo. Waayo, dulmi ayay ilmahooda u soo direen. Waxay u soo direen ilmaha reer Laascaanood inay dilaan. Markaan anigu wiilkayga u diro ilmo Muslin inuu soo laayo, Ilaahay ma garab siinayo wiilkaygana, Ilaahay ma garab siinayo, ma liibaanayo. Gooja Cadde waxay laqday wixii la dhihi jiray Somaliland. Dagaalku inuu daba dheeraado Laascaanood wax uga hallaabayaa ama Sool ma jirto. Geeloodii iyo arigoodii iyo xoolahoodii bay dhex joogaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, kii kaga dhintana way xabaalanayaan oo dhulkuu saasoo difaacanayo dhinta waa jihaad, kii ka dhaawacmana way duweysanayaan. Oo maxay ahayd toy, guryo fara badan ayay leeyihiin iyo dhul fara badan. Wuxuu ku dhintay wuxuu ku dhaawacmayna wuu garanayaa. Jihaad gurigiisa difaacanaya, caruurtiisa iyo hooyadiisa iyo dumarkiisay ahay. Ka soo duulay Burciyo, Berberiya, Hargeysa ee gaajadii iyo cunaqabatayntii usii dheer tahay, dhaqaalo la-aanta usii dheer tahay, ganacsi la-aanta usii dheer tahay, dhaawacuu u yaallo, meydka u yaallo, haddana wax najiita aan gaarinay maalinba maalinta ka dambaysa wixii la dhihi jiray Somaliland ay qadka ka baxeen. Ka war Xasan Sheekh wuxuu isku dayey una isku dayey UN intaasoo jeeray la hadashay, report baanay ka sugaysa. Wuxuu Muuse Ismaaciil Cumar Geele ku amray inaanu reportka la rabo cidna usoo dirin, aanu samayn.
Waana la xisaabtami doonaa. Xasan Sheekh hal sano ka badan buu joogaa Muqdisho, waa dhaafsiin layahay wuxuu hayay. Xoog baan wax ku xalinayaa ninkii dhaho. Dowlad Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka awood badani ma soo marin. Wixii ku soo maray carruur haddaadan ahayn inaad wax ka barato ayaa la rabaa. Soomaalidu ma ahan dad xoog lagu maquuniyo ama xoog lagu qabsado. General ma ahan. Riyaday isku sheegeen qarash waa kaga dhammaaday, ciidanna waa kaga dhammaaday, sumcad darrana way kaga dhammaatay. Colaadu waxaanay abuurteen beesha Daarood. Soomaaliya ninkii aniga iga tallaabsan kara oo Daarood ka tallaabsan karow socsoco. Markaad aniga layla dagaalo, koonfurna dowladu kama jirayso, waqooyina dowladu kama jirayso, because labadaba majority anigaa ka ah. Ninkii aniga iga awood badanow horay u dhaqaaq. Fidnada socotoo dhani kama iman Soomaaliya, waxay ka timid Ismaaciil Cumar Geelle oo raba Soomaaliya inaanay horumar gaarin, Soomaaliya inayna tallaabsan, raba Soomaaliya gacantiisa inay kusoo noqoto, waanay ku noqoto. Waxaana u ogolaaday Gurguurta iyo ragga uu ka aqli badan yahay. Laakiin waxaasoo idili rag ka aqli badan oo ka maskax badan oo ka sarreeya ayaa dalka leh. Xasan Gurgurtana Ismaaciil Cumar Geelle asagoo hadduu Muqdisho uga taliyo, annaga dhulkayga kama talinayo. Xasan Gurgurtana keligiis Muqdisho keligeed dowlad ma ka dhisi karo, dowladna ma noqon karto. Keligii cunow keligaa celceli. Hargeysina keligeed Burciya Berbera dowlad ma noqon karto. Annagaa isku soo afjarnay. Marka ninkii tallaabsan karow tallaabso, ninkii tallaabsan karow tallaabso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Wuxuu yidhi haddaan dawaco ka baqaayo baalkii, haddaan waxaa waraabo ka baqaayo weylama sii daysteen. Waxa aan rajaynayaa waqtiga wiiga inagu soo socda in dhulkayaga dagaalku uu ka socdo magaalada Burco oo dhulkan oo dhan la iskala tallaabsado. Dulmiga ay saddex geesoodka loogu soo alifoo loogu tashtayna, Soolna diinkii loo tashtay Ilaahay badbaadiyo qolofka saaray inuu Alla ka dhigo. Ayagana wixii cadowgii u tashadayna Ilaahay dulmiga inuu ayaga ku gumiyo, ku dumiyo. Waabay ku jabeene oo ay ku baaba'aanay hoogayay ka yeerto. Khasaaro 32 sano waxaa dhisaysay, geeridana 10 jeer waxaa badan nimanka Hargeysa kasoo duulaya. Khasaare iyo qarash iyo wax walibana way ka dhammaatay. Ayaan darada taagan iyo waxa laga sheegaya wuxuu yidhi Soomaaliya Hargeysa Burciyo Berbere dagaal ka dhacaya haddii ciidanka lasoo saaro. Xisbiga Kulmiye ayaa qadka ka baxaya haddii Laascaanooda maqanaan xukunka ka dego. Sidaa ma ahane, dagaalku Hargeysa kugu imanaya insha Allah biidnillaahi kari. Markuu dagaalku bilaabanayaan kuu sheegay, sirkal wareeg yar ayaad ku jirtaa. Afarta koone rida Jabuuti baa ku furan, inta kaleba anagaa kaa degan, annagoo beesha Daarooda ayaa kaa degan. Wajaala waanu xiran, waddadii Laascaanood ee koonfur ka imanaysana waanu xiran, ganacsigayagana waanu wareejisan. Ninkii annaga naga weynow Soomaalinimo, haddaan Soomaalinimo Muqdisho iyo Hargeysa rabin oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kala tashanayaan, annaguna ma rabno. Saacaddan la joogo Soomaalinimada xaggaanu iska dhignay. Waxaa muhiim noo ah oo noo shaqaysay oonu ku difaacanay Laascaanood iyo dhulkayaga oonu cadowgii afarta koone kasoo saddexda dhinac kasoo duulay aanu kaga adkaanay waa Daaroodnimada. Tiisaba daryeelaato kale ku dira.
Daaroodnimada nagu filan nagana badan, Allaha noo barakay. Waa reality-ga iyo xaqiiqada, waa reality-ga iyo xaqiiqada jirta. Waxaan u malaynayaa rag badan oo dhaanta tumanayay halagu duula Laascaanood, fasax, fasax, fasax ciidanka. Maanta way hayaan, waxay yidhahdeen: "War saraakiishayada maxaa laaya? Maxaa laaya saraakiisheeda? Dulmigaa laaya saraakiishiina, dulmiga. Maxaa Goojacade ka yaala? Maxaa ka yaala Sool? Maxaa dhulkayaga ka yaala? Sool baad raadinayseen iyo inaad Tukaraq baad caabirateene. Ballan baan kugu qaaday Caynabo iyo Oog in labadaba laydinka saaraa oo labiga Gaatamo ay xuduudda iyadu noqotaa. Isaaqna waa qabiil, Daaroodna Isaaq waa qabiil, Daarood la simo. And I don't care waxay laan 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 laan. Isaaq iyo Daarood waa siman yihiin. Hadduu Ilaahay laangaab ka dhigay Isaaq, dee annagu mas-uul kama nihin. Hadday cabsi Daarood urur iyo urur iyo ilaa Jabuuti iyo Muqdisho, Muqdisho dee ima soo dhex maraysa aniga. Muqdisho intay soo socota aniga ima dhex maraysee, adiga kuuma imanaysa. Adna intay dhex martid Muqdisho ma aadi kartid. Hawada iska salaamo, hawadeedana mar dhow waan xiran doonaa nafta haddaan la iska qabanin. Jabuuti yaad doorataye, bal Jabuuti wax la dhaho waxaad dhisaysay. Jabuuti inta kugu darsato ha ku dhisto, isku darsadaad iyo Jabuuti. Aniga dhulkayga anaa iskale, anigana ninaan ka laandheeraysnahayo, laangaab laangaab dhalayo, dhul dadkaygiya harti toona ma kala jari kare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baan idin rajeynaya.